Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 11-ka Nofembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah qaraxyadii ku daatay oo ruxay caasimadaha Hindiya iyo Bakistan, qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan ee magaalada Muqdisho oo maanta shaqo joojin kooban sameeyey. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabihii ka cabanayeen?
Waxaa ka mid ah xaquuq la'aanaa ka mid ah, khidmad la'aanaa ka mid ah, tixgelin la'aanaa ka mid ah, mushaar kordhin la'aanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah caafimaad darraa ka mid ah. Haddaan maalin caafimaad aan xanuunsado maanta ama qandha ay qabato, inay leeyihiin ma aqoonsanin, lacagtana la iga goosanayo maalintaas.
Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maxay ka yidhaahdeen iyaguna cabashada shaqaalaha?
Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan, insha Allahu tacaala, waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda.
Suuriya oo ku biiraysa xulafada Maraykanka ee isku bahaystay la dagaalanka Daacish kadib markii madaxweyne Al-Sharac uu booqday Aqalka Cadda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saddex nin loo soo xiray dhacdada argagax lahayd oo dhowaan ka dhacday hiduleedka Wallaweyn iyo weliba.
Walaahi horta hadda waa u baxsanaa anaga buskud dhiiqa. Haddii oo go'ane dhib bay noo tahay. Hadda maanta ma awoodi karna lacag ilmeheena maanta wax nafaqa daraa ugu soo gadanaynaa maanta oo fitamiin baa ku siisanaynaa dhihi karna ma awoodno.
Waa heerka nafaqadarrada carruurta barakacayaasha ee ku nool xeryaha ku yaalla Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo laga dayrinayo, iyo weliba wararkii ciyaaraha oo aan idinla wadaagi doono.
Mahadsanid Liibaan. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay meel u dhow maxkamad ay dadku ku badan yihiin oo ku taalla magaalada Islaamabad. 27 qof ayaa ku dhaawacantay, iyadoo ila wareedya isbitaalladan oo ay sheegeen in qaarkood xaaladoodu ay culus tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin Khiif ayaa waxa uu sheegay in qofka ismidaamiyey uu ku guuldaraystay in gudaha u galo dhismaha maxkamadda, balse uu isku qarxiyey bannaanka hore ee maxkamadda. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku tilmaamay qarax baabuur oo dad ay ku dhinteen Isniintii oo ka dhacay Delhi inuu ahaa shirqool. Waxa uuna wacad ku maray in aan laga leexan doonin kuwa mas-uulka ka ahaa qaraxaasi. Ugu yaraan siddeed qof ayaa ku dhintay qaraxa oo ka dhacay meel u dhow Qalcadda Cas ee taariikhiga. Weli ma jirto war rasmi oo ku saabsan cidda ka dambaysa weerarkaasi. Booliiska dalka Hindiya ayaa iminka wada baaritaano la xiriira qaraxani iyo qaabka uu dhacay. Dacwad ogayaasha dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay inay ku soo ogayaan in ka badan 140 dacwadood oo ka dhan ah Ekrem Imamoglu, oo isagu ah nin si weyn ula loolama madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu si dhab ah u wajihi doonaa in ka badan 2000 oo sano oo xabsi ah haddii lagu helo dembiyadaasi. Eedeymaha ayaa inta badan la xiriira khiyaano qaran, sida dacwadaha lagu sheegay. Mr Imamoglu oo ah duqa magaalada Istanbul ayaa la xiray bishii Maaje sanadkan kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo argagixisanimo, taasi oo uu beeniyey. Golaha Yurub ayaa ku booriyey madaxweynaha Turkiga inuu ka tanaasulo eedeymaha la xiriira musuqmaasuqa iyo waxyaabaha kale, islamarkaana xabsiga laga sii daayo. Maamulka gobolka Ulyanov ee dalka Ruushka ayaa sheegay in internetka moobeelada qeybo ka mida gobolkaasi la damin doono ilaa uu ka dhammaado dagaalka Ukraine. Saraakiisha ayaa sheegay in xayiraadani ay sheegeen in ay socon doonto, islamarkaana ay soo rogtay xukuumadda Moscow. Meelaha ku dhow goobaha istiraatiijiyada ayaa ka mida goobaha ay saamaynayso, laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in magaalooyinka oo dhan lagu soo rogi doono. Dadka deegaanka dhowr gobol oo ka tirsan Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu ka maqan yahay internetka. Agaasimaha guud ee BBC da ee xilka ka degaya ayaa u sheegay shaqaalaha in ay u istaagaan sidai ay u difaaci lahaayeen xirfadooda saxafinimada. Tim Davie ayaa waxa uu sheegay in BBC du ay tahay urur gaara, islamarkaana waxa uu qiray in khaladaad la sameeyey. Waxa uu iscasilay Axaddii kadib khudbad si khaldan loo taftiray oo ku saabsanay Donald Trump, telefishinka BBC dana ka baxday sanadkii hore. Ugu dambeynna xidiga kubadda cagta ee Burtuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in koobka adduunka ee FIFA ee sanadka soo socda uu noqon doono kiisii ugu dambeeyey. 40 jirkan weerarka ka ciyaara ayaa loo arkaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican xilligan ciyaaraha caalamka. Liban.
Aan ku bilaabay, qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille ee magaalada Muqdisho ah ayaa shaqada dib ugu laabtay kadib markii saaka muddo kooban ay sameeyeen shaqo joojin. Shaqaalahaasi ayaa ka cabanaya maamulka shaqada ee shirkadda maamusha garoonka ee Favori iyo in dowladdu aanay waxba ka qaban sannado badan oo cabashadooda ay u gudbinayeen. Cali Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha shaqo joojinta sameeyey ayaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu uga warramay sababta keentay inay shaqada joojiyaan.
Waxaan u samaynay sidaas cabasho ayaan ka ahayn kambaniga aan u shaqaynaynay Favori LLC. Xaquuq aan leenahaan weynay, waxyaalo badan oo aan tabanaynaa. Marka sidaas awgeed aan waxaan garanay annagoo aan deganaan muujinayna inaan cabasho aan u gudbino dowladdeena Soomaaliyeed.
Cabashada aad gudbinaysaan maxay ahayd?
Way badan tahay. Waxaa ka mid ah xaquuq la'aanaa ka mid ah, shaqo la'aanaa ka mid ah, tixgelin la'aanaa ka mid ah, mushaar kordhin la'aanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah caafimaad darraa ka mid ah. Haddaan maalin caafimaad aan xanuunsado maanta ama qandha ay qabato oo aan seexdo ama isbitaal aan tago, haddaan warqadda caafimaadka la imaado, inay leeyihiin ma aqoonsanin, lacagtana la iga goosanayo maalintaas oo warningna la isiinayo, digniinna la isiinayo.
Muddo intee la-eg bay hawshaasi socotay?
Muddadan way socotay, dhowr sanay soo socotay, muddo ku dhowaad 10 sano ku dhowaadii socotay. Waxa waaye marka cilada jirtaan marka waxay tahay annaka iyo Favori waxaana kala celin lahaa waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. De bini-aadanka waxaa kala haga aqliga iyo sharciga kala haga. Marka sharcigina kala hagi lahaa wasaaraddii annaga special hadda waxaan dhaliilaynaa weli wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waaxda shaqaalaha. Dhowr mar aan u cabanay, wax badan aan u sheeganay, waana laga hoos qaadi waaye. Markii aragtay inaana laga hoos qaadi karin, Favori waxay samaysay inay xaquuqdeena ku tumato, ay tiraa dadkan ceelna uma qodna, cidna uma maqna, sidaa rabtiin ka yaala. Hadda cabashadan cusub waxaa soo siyaadiyey waa 15 qofood oo shaqaalaha oo macno la'aan layidhi iima baahnin, iridana ka baxa.
Sababta sidaa loogu yiri ma loo sheegay?
Wax cudurdaara oo gooniya loo sheegay ma jirto weli. Xataa haddii la dhihi lahaa dadka dee Soomaalidu waa qof walba successful ma, waxaa laga yaabaa dadka xoogaa shaqo xumada lagu dhaliila. Haddii la dhihi lahaa xataa war shaqo xumaa dadkaas lagu dhaliila, waa iska bedelayna, bedel kalaan keenayna, xataa wax la yaqaana ahle, kii ugu fiicnaa iyo kii ugu xumaa iyo kii u dhexeeyaba intaba waxaa liidima baahna, iska baxa. Sababtaasaa keentay inaan maanta shaqada joojino.
Waxaa tiri muddo sanooyin ah ayay mushkiladani soo taagnayd. Marka dowladda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda sida wasaaradda shaqada iyo marna ma kala hadasheen arrintan?
Waa kala hadalnay, dukumentiyada aan u dirnaa haynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, way noo yimaadeen. Waxa waaye de bini aadamku markii shirkad loo kala ama shirkad internationala markii loo shaqaynayo, shuruucaa taallo. Shuruucdana waxaa dejiyo waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Markii naloo keenay way diideen Favori, way ku celsheen, waxay dheheen ma ku dhaqayna shaqaalaheena, macnaha contractigan aa keenteen annagaa soo qorayno. Favori contractiga soo qortay, wasaaraddii aan u gudbinay, waxay dheheen wax shaqaynaya ma ahan, mid kale keeneen. Waa la kala daalay, wasaaraddiina waa danaysatay oo wax dibdib noogumaysa soo laaban. Ayadana waxa waaye contract la'aan aan u shaqaynayna annaga muddo intaas sanaa contract la'aan aaba shaqaynaynaba.
Oo marka wax heshiisa oo shaqo ah ma jirto aad la gasheen Favori?
Contractigii ugu horreeyey aan ku bilownaan ku shaqaynayna, laakiin cilada jirtaa waxay tahay contractiga hore waa bedelaynaa yidhaahdeen, contract cusub aa idiin samaynaa. Markaan akrinana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha markaan aragnay oo aan tusnana, waxayna dhaheen waxaan wax contractiga oo dowladda dalka Soomaaliya u yaalla ma ahan, shuruuc dalka Soomaaliya u taalla ma ahan. Maadaama isugu olinaan dhahnay nakala haga idinka. Dee wasaaradda hadda dhaliisha Favori keliya mayna, xataa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha way seexatay, way naga seexatay. Muwaadiniinaan nahay, waxaan tabanaynaa cabasho, bini aadanaan nahay. Qofka bini aadanka markuu meel ka shaqaynayo ama shaqaalaha xaquuquu leeyahay, xushmaduu leeyahay, tixgelinuu leeyahay. Waxa waaye intaba kuma hayno.
Marka mushkiladaas ma waxa ay ku gaar tahay Soomaalida oo keliya mise shaqaalaha kale ajnabiga ahna way la qabaan?
Soomaaliday ku gaar tahay. Ajnabigu mar walba wuu naga qaybo badan yahay, wuu naga lacag badan yahay. Caafimaadka markay xanuunsadaan qofka ajnabiga baabuuraa lagu qaadaa, waa isbitaalka la geeyaa, waa la soo dabiibaa. Hadduu xanuunsado wuu seexdaa. Aniga maanta aan kula hadlayo haddaan xanuunsado ama xaaskayga ay foolanayso ama cunugaan dhal uu xanuunsan yahay, ma aadi karin. Haddaan aado digniina ii taallo. Marka waxyaalahaasoo noo aruuray ayaan ka cabanaynaa. Mushaar muddo 10 sana wax mushaar la kordhiyey ma jirto.
Calow, waxaa kaloo jirta in dadka qaarkii ay ka hadlayaan in shaqaalihiina Soomaalida in badanoo ka mid ah aanay waqtiga ilaalin oo ay shaqada musuq maasuqaan oo xilliyada qaar ay iska maqan yihiin. Doodaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waa wax dhici kara. Shaqaaluhu mar haddii dhowr boqol oo qofood yihiin, maku dhahay waa wada successful, waa wada fiicannahay. Macnaha dee bini aadamku dhan ma dhammaystirno. Dhaliisha taagan ma ahan afarta qofood iyo shanta qofood ee waktiga luminayo ama qaladaadka samaynayo in lagu ciqaabo ama lagu istixaamo intii ka badneed oo majority ahayd. Maku dhahay Shaqaaluhu successful maaha, waa sax. Qaaraa gembiya oo macnlaan u maqnaada, qaar ayagoo jooga aan shaqayn, wax dhici kara waay. Waxa aan diidayna maahan dhaliishaas, waa ogolnahay dhaliisheenna, laakiin dhaliisha annaka aan tabanayna wax naga hoose qaado waa la'nahay.
Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u aragnaa inay dowladdeena Soomaaliya, siiba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, inay arrintan soo farigeliso, isbeddel muuqdana ay ka muujisaa u baahanaa.
Shaqa joojintan intee baad sii wadaysaan?
Maya, hadda shaqada waa ku laabanay, waana shaqaynayna. Inaan shaqaynayna diyaara u nahay. Aeroboortka annakaa iska leh, Soomaaliya iska leh. Ma rabno inuu xirmana, ma rabno inuu xirnaadana, danna uguma jirto shaqada ay joogsato. Uma baahnin diyaarada caalamiya ka dega. Waxaan rabnaa si nidaam leh oo xushmad leh dowladdeena inay naga hoos qaaddo hadalka.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamed oo ka mid ah shaqaalihii saaka shaqo joojinta ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, wuxuuna u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, ayaa sheegay in shaqaale
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Shaqo joojinta sameeyey ay dib ugu laabteen shaqadooda, islamarkaana dib loo eegi doono cabashada ay qabaan.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday aeroboortka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayeen dad muwaadiniina oo shaqaale ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handling-ka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda aeroboorkan u gaara maaha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan. Haddii ay jirtana la xalliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddaysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan insha Allahu tacaala waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Marka alxamdulillah, Ilahay oo nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno.
Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, oo wariyaheena kula hadlayey magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale la xiriirnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka, waxayna noo sheegeen in ay u kuurgeli doonaan xaaladaha shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan ee garoonka diyaaradaha iyo cabashooyinka ay qabaanba. Afar carruur ah oo walaala ah ayaa ku geeriyooday dabka kacay gurigooda ku yaalla magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Haddaba dhacdadan oo aad looga argagaxay waxaa warbixintan nooga diyaariyey weriya Saleebaan Saxansaxo oo Hargeysa jooga.
Waxaa galabta lagu aasay xabaalaha masallaha ee ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa afar carruur oo walaal ah, kuwaas oo ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda oo ku yaala magaalada Hargeysa maalintii Axaddii. Carruurtan oo kale ahaa saddex wiil iyo gabadh yar oo da'doodu ka yar tahay 10 jir ayaa la sheegay inuu aabahood ku dhex gubay gurigooda oo ku yaala xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, sidaa lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka demdemiska ee Somaliland. Aabbahan oo lagu magacaabo Xamse Iid Nuur ayaa guriga oo ka koobnaa laba qol oo jiingad ah oo carruurtiisu ku dhex jirto dab qabadsiiyey maalintii Axad, isagoo albaabkana dusha kaga qufulay, kadibna dibadda uga baxay. Dadka deriska la'a qoyskan ayaa arkay dab ka kacay gurigaasi, waxaana isku dayeen inay bakhtiyaan si ay u badbaadiyaan carruurta gudaha gurigaasi ku jirta. Hase yeeshee guriga oo uu dusha ka qufulaa ayay u suurtogeli weyday inay carruurtaasi badbaadiyaan. Waxaa halkaasi mar dambe gaadhay ciidamada damdamiska ee magaalada Hargeysa.
Kuwaas oo dabka ka xakameeyey inuu ku faafo guryo kale, islamarkaana halkaasi ka soo saaray carruurta afarta ah iyagoo meyd ah oo ku shufbeelay gurigaasi. Haweeney deris la ah reerkan ay mashaqadu ku dhacday ayaa waxa ay warbaahinta maxalliga ah u sheegtay in aabbaha iyo hooyada qoyskani ay khilaaf dhinaca qoyska ku kala maqnaayeen, islamarkaasina ay maxkamaddu u xukuntay carruurta inay hooyadu haysato. Aabbaha ayaa la sheegay in carruurta oo xilligaasi ayadood la joogta inuu ka soo kaxeeyey, kadibna gurigaasi ku soo celiyey, halkaas oo uu dab ku qabasiiyey guriga iyagoo carruurta gudaha ugu jirto, sida haweeneydaasi u sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Hargeysa. Mar aan isku dayno inaan la hadalno hooyada dhashay carruurtan oo lagu magacaabo Warde Axmed ayaanay noo suurtogelin, maadaama ay ka cudur daaratay murugada hayse darteed oo aan la hadli karin. Dhacdadan oo argagax ku abuurtay bulshada Soomaalida ayaa qoraal ay soo saareen ciidanka damdamiska ee magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in uu la xidhiidhay khilaaf dhinaca qoyska ah oo ka dhex taagnaa hooyada iyo aabbaha. Qoyskan ayaa waxaa ka badbaaday ilmo yar oo naaska la nuujinayay, kaas oo ay hooyadii haysatay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay dhacdadan carruurta yareer ayaa ku tilmaamay dhacdo ugub ku ah Somaliland, islamarkaana murugo xambaarsan.
Runtii ku bilaabaya hadalkayga inaan idinla qaybsado murugada iyo tiiraanyada musiibadii shalay dhacday ee afar carruur ah oo aan dembi lahayn oo waxba galabsan aabbahood gubay. Waa dhacday inagu guba, waxay dhacdo arxan darraabay ahayd. Waxaan murugada la wadaagayaa hooyadii carruurta dhashay, waxaan la wadaagayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland dhammaantii. Waxaan hooyadaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wax khayr qabana ugu bedelo, carruur kaloo khayr qaba fara badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Carruurtaasina waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ceeliyo uga noqdaan, inay Jannatul Firdowse Ilaahay geeyo.
Aabbaha gubay carruurtan ayaa ciidamada ammaanku qabteen, waxaana lagu hayaa xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa, halkaas oo falkan uu geystay lagu baadhayo. Lama hubo inay jirto sabab kale oo ku kaliftay inuu falkan geysto iyo inuu xanuunsanayay, hase yeeshee waxaa weli socda baadhista ay ciidamada bileysku wadaan. Carruurtan ninkani dhalay ayaa ahaa shan carruur ah, waxaana dabka uu qabasiiyey oo gurigaasi ku dhintay afar carruur ah, halka ilmo yarna uu ka badbaaday, kaas oo wakhtigaasi hooyadii haysatay. Falkan oo noociisu ku cusub yahay Somaliland ayaa waxaa wargagax ku abuuray bulshada, iyadoo si weyn maalmihii u dambeysay loo hadalhayey. Carruurtan ayaa galabta lagu aasay magaalada Hargeysa, sida uu BBC da u xaqiijiyey Saalax Maxamed Idriis oo ka mid ah ehelada qoyskan.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Saleemaan Saxansaxo oo warbixintaasi nooga soo diray Hargeysa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Suuriya. Dalka Suuriya ayaa ku biiraya isbahaysiga caalamiga ah ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, taasoo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida uu xaqiijiyey mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Donald Trump. Arrintan ayaa timid xilli Madaxweyne Trump uu Aqalka Cadda kula kulmay madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Al Sharaac, taasoo ka dhigan hogaamiyuhu ugu horreeyey ee Suuriyaan ah ee booqda Aqalka Cadda ee Maraykanka looga arrimiyo. Nimcaan Cismaanna ayaa faahfaahinta noo haya.
Sidaad sheegtay, Libanow, Suuriya waxa ay noqonaysaa dalkii 90aad ee ku biira isbahaysiga kan caalamiga ah, waxaana la rajaynayaa oo la sheegay in ujeedkiisu uu yahay in lagula dagaalamo xubnaha hadhay, baa layidhi, ee loo yaqaano kooxda Daacish, iyo weliba in lagaga hortago qulqulka dagaalyahanada ajinabiga ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahan yihiin wadamada Bariga Dhexe. Kadib markii kulankaasi uu soo idlaaday, sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu xaqiijiyey in waaxda maaliyadda ee Maraykanka oo ay wehelinayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda ganacsiguba ay ku dhawaaqi doonaan tallaabooyin cusub oo lagu qaadayo xayiraadaha dhinaca dhaqaalaha ee saaran waddankaasi Suuriya in muddo ah. Balse sarkaalkaasi ma caddaynin, wax faahfaahina kama bixinin xilliga rasmiga ee arrinta tan la rajaynayo inay dhaqan gasho. Kadib haddaba kulankaasi markii uu soo idlaaday, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu warbaahinta waxa uu kula hadlay xafiiska Ovalka ee waddankaasi, waxaana uu sheegay in uu rabo oo uu rajaynayo in Suuriya uu arko mar kale noqota dal guulaysta. Waxaanuu yidhi:
Waxaan rabnaa inaan aragno Suuriya oo noqoto dal aad u guulaystay. Waxaan u malaynayaa in hogaamiyahan uu taas samayn karo. Runtii waan aaminsanahay, waan u malaynayaa in hogaamiyuhu uu taas samayn karo. Dadkuna waxay sheegeen inuu soo maray wakhti adag oo hore. Annaga oo dhan wakhtiyo adag ayaan soo marnay, laakiin isagu horay ayuu u soo maray wakhti adag. Run ahaantii waxaan u malaynayaa haddii aadan soo marin wakhti adag, fursad ma aadan heli lahayn.
But he has had a rough past, and I think, frankly, if you didn't have a rough past, you wouldn't have a chance.
Xidhiirka haddaba diblomaasiyadeed ee Suuriya iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa in muddo ah hakad ku jiray laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii. Hase yeeshee, Maraykanku waxa uu xilligan ogolaan doonaa in Suuriya ay safaaradeedii dib uga furato magaalada Washington. Tanina waxa ay noqonaysaa kulankii saddexaad ee labada hogaamiye ay yeelanayaan. Hore waxay isku arkeen bishii May, halkaasi oo labadooduba ay ku wada sugnaayeen golaha iskaashiga ee wadamada Khaliijka, waxaana taasi xigtay bishii Sebtembar.